Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biro, asxaabteena ka mid noqo fadlan, like iyo share-tana hanaga ilaabin. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood, militariga Somaliland oo mar kale weerar abaabulan kusoo qaaday fariisimaha dadka deegaanka, xogihii ugu dambeeyey xiisada Laascaanood oo kasii dartay iyo madaafiic mar kale lagu garaacay gudaha magaaladaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo dacwad ka dhan ah madaxda ugu sareysa Somaliland u gudbisay maxkamada caalami ah, soona bandhigtay khasaaro hore aan loo shaacin iyo xasuuq nooc cusub ah oo militariga Somaliland ay ka geysteen Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey amniga Muqdisho oo aada loo adkeeyey, xogta qaraxe laga cabsi qabay inay ka dhacaan caasimadda, ilaamaha ammaanka caasimadda oo gacanta kusoo dhigay dhagarqabe qarax ku xirayay gaariga sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo diiday qirashada 34 dacwadood oo maxkamad ay kusoo ogtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamijka ku faahfaahin doonaa haddii Allaha uu laga helo. Waa 5-ta bisha Abriil ee afaraad 2023-ka. Daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adiga oo gaarsiinaya asxaabtaada kuna share gareynayo baraha bulshada. Waad mahadsantihiin intiina inala soo socotay. Markana aynu ku bilowno wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno. Dagaal xoogan ayaa daawadayaal ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda, waxaana dagaalkan dib uga qarxay aroornimadii hore ee saaka iyo xalay kadib weerar qorsheysan oo ay soo qaadeen ciidamada SNM ee ka amar qaata madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dagaalkan ayaa si gooni ah wuxuu uga bilowday jihada bari ee furimaha dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Xooga dadka deegaanka ee SSC ayaana ka hortegay weerarka ciidanka maamulka madaxweyne Biixi oo awood culus adeegsanaya, islamarkaana gaadiid nooc cusub ah iyo hubka culus oo laga soo daabulay Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee Somaliland lana keenay saldhigga Gooja Cadde kusoo weeraray difaacyada dadka deegaanka. Ciidanka SSC saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen inay ka hortageen weerarkan qorsheysan, islamarkaana ay jebiyeen ciidamada duulaanka soo qaaday. Waxaana weli la maqlayaa daryaanka rasaasta culus ee labada dhinac isku adeegsanayaan, iyadoo dagaalkan uu yahay mid ka culus kii maalmihii lasoo dhaafay dhacay. Waxaa dhanka kale dagaal lasoo warinayaa inuu ka socdo duleedka saldhigga Gooja Cadde oo ah saldhigga ugu weyn ee militariga Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana aada ugu dhowaaday saldhiggan ciidanka SSC oo kaabiga ku haya in ay gudaha u galaan aada ugu dhow. Muuqaalo qarsoodi ah oo laga baahiyey saldhigga Gooja Cadde ayaa muujinaya masaafada yar ay u jiraan ciidanka SSC iyo gaadiidka culus ee ka dagaalamaya gudaha saldhiggaasi oo ciidamada Somaliland ay hubka noocyadiisa kala duwan kasoo ridayaan. Waxaa dhanka kale lasoo warinayaa in dagaalka culus ee aroornimadii hore saaka mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maxaabiis iyo hub lagu kala qabsaday. SSE ayaana sheegay in gaadiid dagaal uu u gacan galay. Waxaa dhanka kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gaaray saacadihii lasoo dhaafay hub culus oo ka baxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka dowlad goboleedka Puntland, iyadoo SSC ay baahisay gaadiid ay ka mid yihiin taangiyaal oo la geeyey furimaha dagaalka si ay u difaacaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa dagaalkan saaka dib uga qarxay magaalada Laascaanood uu kusoo aadayaa iyada oo xalay afurkii kadib dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ayna fooda isdareen ciidanka dadka deegaanka iyo ee difaaca ku jira iyo ciidamo la sheegay inay jidgooyo qorsheeyeen oo ka tirsan kuwa maamulka madaxweyne Biixi. Hadda waxaa go-doon ku dhow taliska Gooja Cadde oo dhowr jiha ay ka hareereeyeen ciidanka dadka deegaanka, waxaana u furan hal jiha oo keliya ciidanka maamulka madaxweyne Biixi oo cabsi badan ka qaba in gacantooda uu ka baxo Gooja Cadde, oo haddii laga saaro ay ku qasbanaan doonaan inuu gebi ahaanba isaga baxaan gobolka Sool. Si kastaba xaaladda waxay tahay mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana sii kordhayaa khasaaraha labada dhinac kala gaaraya ee dagaalka sii xoogeysanaya.
Maamulka Madaxweyne Biixi waxaa mar kale uu ku eedeeyey dadka deegaanka oo argagixiso ugu yeeray inay kusoo weerareen fariisimahooda, iyagoona isdifaacna ay weli ku jiraan. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa warbixin xasaasi ah kasoo saartay dagaalka magaalada Laascaanood iyo dhibaatooyinka qarsoon ee ay geysteen ciidanka militariga Somaliland, iyada oo hay-adda arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan Qaramada Midoobey ay sheegtay in dad badan dhibanayaal u yihiin maamulka Madaxweyne Biixi kadib weerarka ciidankiisa ay ku qaadeen magaaladaasi. Colaado, abaaro iyo cudurana ay xilligan la daadsan yihiin duleedka magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ay ku barakaceen kadib markii ay guryahooda ka carareen. Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in inta u dhaxaysa 154,000 ilaa iyo 203,000 oo qof ay ka barakaceen tan iyo bishii Disembar 2022-kii magaalada Laascaanood, iyada oo ku dhowaad 100,000 ay u gudbeen gobolka Soomaalida ee Itoobiya, waa dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood. Hay-adaha bini'aadanimada ayaa dalbaday in 116 milyan loogu gargaaro dadkan oo u badan haween iyo caruur iyo dad da' ah oo aan awoodin dulqaadashada dhibaatooyinka xilligan ay wajahayaan. Xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ayaa sii xoogeysatay xaaladda gobolka Sool oo horeyba ugu jirtay biyo la'aan baahsan oo ka dhalatay abaaraha ka jira dalka ayaa meeshii ugu xumeyd mareysa. Tani waa musiibo u baahan in si deg deg ah wax looga qabto, ayaa lagu yiri warbixinta kasoo baxday hay-addan Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan. Qulqulka dadka barakacayaasha ah ayaa culays dheeraad ah saaray kheyraadka gobolka, taasi oo keentay in qoysas badan ay waayaan biyo nadiif ah oo ay cabaan, cudurrana ay ku wajahaan deegaanada ay ku barakaceen. Si kastaba, hay-addan waxay sheegtay in dembiyada dagaal ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay sii dheer tahay dhibaatada haysata dadka shacabka ee laga barakiciyay guryahooda, kuwaasi oo macluul iyo gaajo daran ku wajahaya duleedka magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ay ku barakaceen. Qaybihii hore ee wararka ayaa daawanaysaan. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aada u adkeeyey amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo ay soo baxeen xogo tilmaamaya inay jiraan qoraxyo lasoo geliyey gudaha magaalada Muqdisho. Baaritaano culus ayaana ka socda xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir oo ay iska kaashanayaan taliska booliiska qeybta gobolka Banaadir iyo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaana aada loo adkeeyey baaritaanka jegboyntyada caasimadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa amni ee magaalada. Iyada oo howshaas ay socoto, taliska qeybta booliiska gobolka Banaadir ayaa shaaciyay in ciidanku xalay ay gacanta kusoo dhigeen nin dhalinyaro ah oo miino ku xirayay gaari uu leeyahay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska, waxaana booliisku ay sheegeen in ninkan uu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ee Shabaab. Taliska ayaa sheegay in ninkaas gacanta lagu soo dhigay xilli falkaas uu ku guda jiray, haatanna ciidanka ay baarayaan. Gaariga ayaa qarxay ka hor inta aanay ciidanku miino baarista ka howlgelin amaba aysan miinada ka furin. Dhanka kale, taliska booliiska gobolka Banaadir waxay sheegeen in nin kale oo ka tirsan maleeshiyaadka shabakadda kooxda Shabaab xalay miino ay kula qaraxday deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho xilli uu ku howlanaa dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Taliska ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku caddeeyeen inaysan jirin cid wax ku noqotay marka laga soo tago in miinada ay ku qaraxday ninkii ku howlanaa fulinteeda. Magaalada Muqdisho ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay ka nasatay qaraxyada kooxda Shabaab sababo la xiriira amniga oo aada loo adkeeyey iyo sidoo kale isbeddel lagu sameeyey saraakiisha amniga caasimadda. Guud ahaan intaas ayaan daawada kusoo afmarayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Fadlan daawada, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe taniga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelin. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, waxaan daawad idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.